In labadii qoys qabtaan, in balaaba ninkii uu wax keeni waayo mas-uuliyaddii laga sugayey waxaa weeye uu ka tago, ama haddii uu wax waayo gabadhi ay samri weydo, waxaa weeye marka ay tiraahdo warqadaydii mar haddaadan waxba keenayn, waxaa weeye waxa keenayaba anuu aan aaminsanaya marka koowaad waa cilmi la-aan wey. Waayo qofku hadduu diinta yaqaano oo cilmiga Ilaahay noo soo dejiyey yaqaano, wax kasta waxay ku cad yihiin diinta Ilaahay. Ilaahay wuxuu ayad Qur-aana ku leeyahay: liyunfiq duu sacati min sacati, ha bixiyo oo ha nafaqeeyo qofka ka waasaca u saaxiibka ee maalka leh, waxaa weeye reerkiisii iyo caruurtiisii iyo maatadiisa ha bilo. Waman qudira caleyhi risqahu, qofkii lagu adkeeyo oo balaaba dee qofna Ilaahay wax waa siiyaa, qofna Ilaahay waa xoola tiraa, qofkii wax waayaa falyunfiq mimaa aataahu llaahu, ha bixiyo isaguna wixii Ilaahay siiyey, wixii aada awoodid weeye. Waa inuu wuxuu awoodo. Haddaad caafimaad qabtid oo Ilaahay caafimaadku siiyey, laakiin aadan maal adduuniya maal magaalo haysanin, dee xamaalo waxaa weeye shaqo tagoo kuulinoqoo waxaa weeye halkaa reerka wax uga soo saar. Haddaa laakiin tiraahid maal lama hayo, halkaana ka kici maayo, wixii Ilaahay ku siiyey waad ka tagtay, xooggan Ilaahay baa ku siiyey. Anu waxaan aaminsanaya waxyaalaha keenaya haddii dadku diinta yaqaaniin, awalan tacadigu meeshuu ka imaanay anu waxaan aaminsanaya tahay haddaynu nahay ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, diinta ma barano, diinta ma barano. Waalidku isaguna ma barto, caruurtiisana uguma dadaalo. Waxaa laynaga rabaa diin marka la yaaho inaad Qur-aankii taqaanid, Qur-aankii 114-kii suuradood, inaad axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa taqaanid, inaad axkaamtii iyo fiqigii taqaanid, inaad tafsiirkii taqaanid. Haddii aadan garanayn, lagaba yaabo inta lagu tukaday keliya inaad taqaanid, kuwaagiina aadan waxba baranin, dee tacadigii awalan markii ugu horeysa adaa isku tacadiyo, naftaada horta ku tacadiyey. Marka labaad xaqii ku saarnaana waad ku tacadiyey. Marka saddexaad dee xumaan o dhan way imaanaysaa qofka hadduusan diin aqoonin oo diinta Ilaahay hagaysay. Diinta Ilaahay shay inogama tegin, shay walba Ilaahay waa inoo caddeeyey. Qoysku suu dhaqmay Ilaahay waa caddeeyey. Kitaab dhan baa ka hadla xaqu zawji wa zawjati, xaqa waxaa weeye ninka iyo qofta dumar ay isku leeyihiin, mid walba xuquuq gaara buu leeyahay, sidaa ha u dhaqmo, gabadhuna sidaa ha u dhaqanto. Haddaa laakiin garanaysid oo diintii aada baratay, dee xaqii waad maraysaa.